Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay baajisay safar wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu ku tegi lahaa dalka Turkiga, kaas oo doonayay in uu la kulmo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga. Doctor Ciise Kayd oo ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa safarka muddo isu diyaarinayay, sida wararku ay sheegayaan, waxaana uu qorsheynayay in uu taageero ugu raadiyo arrinta badda ee Itoobiya iyo Somaliland. Tallaabada xanibaada ayaa ka dambeysay kadib markii, sida wararka Dalsan ay ku heshay ay sheegayaan, madaxweynayaasha dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay qadka telefoonka ku wada hadleen, kadibna la go'aamiyey in la baajiyo safarka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Somaliland weli wax war ah kama soo saarin baaqashada wasiirka arrimaha dibadda ee la xiriiray safarkiisii dalka Turkiga, halkaas oo uu doonayay in dowladda Turkiga mas-uuliyiin ka tirsan uu kala soo hadlo sidii loo oggolaan lahaa qayb ka mida badda Soomaaliya in lagu wareejiyo dowladda Itoobiya. Maamulka Somaliland waxa uu dadaal xoog leh ugu jiraa sidii ay Itoobiya ku siin lahaayeen qayb ka mida badda Soomaaliya, iyagoo taageero uga raadinaya beesha caalamka heshiiskii sharci darrada ahaa. Saaka waxay dowladda Soomaaliya ku guulaysatay in hawada Soomaaliya ay ka celiso diyaarad ay lahayd Ethiopian Airline, taasoo waday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya, kuwaasoo Hargeysa ku dhammaystiri lahaa heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.